Jaahiliyada sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uga xoreeyey ummadda, haddii mar labaad la doonayo in aynu halkii nebiga ka soo bilowno sala allahu alay wasalam oo soo raacno saxaabadii iyo salafkii iyo ummaddii ka dambaysay iyo diinta siday u dabaqeen iyo si loo helo guusha Ilaahay, waxaa daruuriya in dib loogu laabto waddadii diinta loo soo maray. Maxaa yeelay waxaa la hubaa maanta qabashka iyo mugdiga soo galay diinta iyo jabka muslimiintu ay jabeen, ee aqoon ahaan adduunka ay uga hadheen oy jabeen, tiknoloji ahaan u jabeen, caqiide ahaan u jabeen oo ay firaq iyo kooxo noqdeen, siyaasad ahaan u jabeen. Waxaad arkaysaa jabka muslimiinta maanta ku dhacday iskamuu iman, waxa dhab ah oo xaqiiqo ah manhajkii Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa ay ku heli lahaayeen, ee Nebi Maxamed nasrigii Ilaahay ku helay sala allahu caleyh wasalam, ee saxaabada ku heshay, ee jiilashii saxaabada ka dambeeyey ay ku heleen baa laga leexda. Waa sababta ay muhim u tahay inaynu taariikhda dib ugu laabanno. Diintan sidee loo dabaqay marka aad ogaato oo qudha ayaad dhiigga daadanayana la badbaadin karaa, xal loo heli karaa. Walaagii cidda weli maaratay ku ah oo yacnii aad jeclaanaysana aad ogaanaysaa, ciddaad beri ka noqonaysana aad ogaanaysaa, bidaca iyo khuraafaadka iyo wixii ummadda caqligeeda laga xoreeyeyna ee maanta inagu jirana aad ogaanaysaa inay muhim tahay in laga xoroobo. Lidaalika mawduuca siiradu waa mawduuc aad iyo aad u muhiima walaalayaalow. Weliba siirada saxiixa ah waa mawduuc aad iyo aad u muhiima, lianna dhammaan waxyiga soo degitaankiisa, qur-aanku halkuu ku soo degay, goormuu soo degay, sunnada nebiga sidee diinta loo tadbiiqiyey, jihaadkii sidee ummadda loo soo dhoweeyey, sidii ciddii col ah maaragtay col looga dhigtay, yaa diintan mar walba lugeynayo munaafiqiin ku ahaa, yaa nasteex u ahaa, waxaasoo dhan siirada nebigaa laga ogaanaya. Si guud culimmadu waxay yidhaahdeen maalin kasta Ramadaan 2 cisho qaado, waa 8 cisho. Nin reer waqooyi ah iyo 8 cisho iyo siirada nebiga ma isqabtaan baa u malaynaysaan? U malayn maayo. Iyagu maan qaar ka xoogi doonaa, iska socda maarata. Waa horta aan iska bilaabanno, waayo maarata markaan gaar u joognay dee waa layga xoog badnaaye. Horta halkan aan imaadno insha Allah, leanna siiradii nebiga oo dhan iyo 8 maalmood iyo weliba nin reer waqooyiya, saddexdaas isma qabanayaan, isma qabanayaan biidni illahi almawla. Marka insha Allah waxbaynu ka barya haddii alla yidhaahdo. Calaa kulli xaal siirada dhowr qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybi waa wixii ka horraysay bicsada nebiga sala allahu caleyh wasalam, waxba ka taaban mayno, waxba wixii bicsada nebiga ka horraysay ka taaban mayno, leanna waa taariikh dhan oo sheegaysa ummaddii Nebi Maxamed Ilaahay u soo diray ee Jasiiratul Carab ku noolayd, muxuu Ilaahay si khaasa ugu doortay in waxyigan iyagu ay noqdaan kuwa xambaara. Waa taariikh weyn. Hal qodob haddii aan ka idhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu ugu doortay had iyo jeer dadka marka la doonayo inay shaqo qabtaan, dadka shaqadaa qabanaya number one waa inay yihiin dad daacada, waa inay yihiin dad daacad ah, waa inay yihiin dad geesiyaalah, waa inay yihiin dad aan la addoonsan. Haddaba dhowrkaa qodob iga dhegaysta. Dhowrka qodobba Soomaalidu sifadaa waa leedahay. Waa sababta laynoola dirirayo, waa sababta laynoola dirirayo. Awalan, dadkii Jasiiratul Carab ku noolaa wakhtigaa Nebi Maxamed laga soo saaray sala allahu calay wasalam, dad waxay ahayn daacada oo reeguuraaya oo saraaxiyiina, waa qodob. Qodobka labaad, waxay ahayn dad geesiyaalah oo ninku kunka nin iyo halka milyan iyo hal nin ay isugu mid yihiin marka ay timaaddo inuu aaminsan yahay wuxuu ku dagaalamaya inuu sax xaq yahay. Qodobka saddexaad, waxay ahayn dadaan la gumaysan. Ogow, ummad haddii la gumaysto oo hankeedu uu jabo, risaalo ma xambaari karaan, ummadna iskama dhicin karaan. Soomaada rag Soomaalida dad aynu yasno oo laga tiro badan yahay oo Soomaali ah oo muslin ah oo haddana maanta aan waxba qabsan, oo dhaqaalaha ka dambeeya dadka, oo bulsho ahaan ka dambeeya, oo cilmi ahaan ka dambeeya, tala ahaan ka dambeeya, li'anna culays baa ku dhacay, waa la addoonsaday. Ummad haddii la addoonsado, ummadii xaq ma xambaari karto. Ummadda moogtay Jasiiratul Carab maxaa loo yidhi? Dhulka ay deggan yihiin haddii aan dib ugu laabto dhinaca gacanka Carabta oo ka soo bilaabma Ciraaq iyo nimanka maaragtay Faris u dhexeeya oo la soo wareega Imaaraadka iyo maxaa la yidhahdaa Ciraaq iyo Kuweyt.
Iyo Qatar la soo wareegay iyo Baxrayn, Gacanka Carabta ayaa xaggaa kaga soo deyran. Dhinacanna badweynta Hindiya oo Gacanka Carabta soo gala ayaa kaga deyran ilaa Yaman. Yaman marka laga bilaabana waxaa kaga deyran Badda Cas oo ilaa Yaman la wareegtay ilaa Masar. Ilaa Masar marka laga bilaabo kanaalka Suways ayaa la furay oo markii hore dhul ahaan jiray. Kadibna waxaa bilaabmaysa Mediterranean Sea ama Badda Cad oo kaga dayran dhulka imanka Israa'iil xoogga ku haysato ilaa Shaam oo dhan oo laga gaadho Talyaaniga. Lidaalika Jasiiratul Carab maxaa loo yidhi? Waxaa ku wareegsan gebigeedaba biyo marka laga reebo jihada yar ee inta Ciraaq iyo Turkigu ay maaragtay ka xidhiidhaan iyo Kurdistaan, marka laga reebo inta kale waa biyo. Arlada intaa leeg dadka Carbeed ee degganaa dad la gumaystay may ahayn, waxay ahayn dad keligood nool halkaa ku nool marka laga reebo laba saddex qabiil oo gumaysigii wakhtigaa jiri jiray. Shaam waxaa haysan jiray nimanka caddaanka ah ee reer Bani Asfar ama Romanka la dhihi jiray, ama Romanka la dhihi jiray. Lidaalika qabaa'il reer Bani Taqliba oo Busro deganaa meel u dhow waxa weeye magaalada la Dimashq ayaa Carabta ay intay Kiristan ka dhigeen ayaa afhayeen uga ahayd Carab oo dhan, oo markay doonayaan inay kala xidhiidhaan ay kala xidhiidhi jireen. Waa kow. Halkanna Ciraaqna qabaa'il meel Xiire la dhihi jiray oo iyana Caraba ayaa iyana deganaa, oo nimankii Farisiyiinta ahaa ee mushrikiinta ahaa ee dabcaabudka ahaa iyana xidhiidh la lahaa. Labadaa qabiil oo qura ayaa Carabta dhaqan ka duwan dhaqankii shirkiga ee diintii Nebiyullaahi Ibraahim ay inxiraafiyeen dhaqan ka duwan haystay. Lidaalika Carabta Jasiiratul Carab ku noole waxay ahaayeen niman iyagu iscuna oo xoog badan oo caarka ilaaliya oo gabadha maxaan ku dhahdaa ku dagaalama oo geela ku dagaalama oo aan nifaaqa aqoonin, beenta aqoonin, geesiyaala, noloshu ay u yeedhiso yacnii maaragtay dhibka adduunka jira oo dhan oo aan xadaarad lahayn. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga reebo isaga xigmad uu og yahay inaan ogayn, marka la reebo cawaamisha muuqda, Ilaahay wuxuu Nebiyullaahi Maxamed Carabta uga soo saaray waxyaabaha ummad ay ku guulaysan karto oo dhan baa Ilaahay ummaddaa siiyey. Oo maxay ah? Xagga luuqada fasaaxada, luuqadooda Carabiga cajab badnayd, geesiyaal ay ahayn, gumaysi aanay arag, maxaan ku dhahdaa iyaga oo u baahnaa risaalada. Li'anna ummadaha kale maadaama ummado boqortooyooyin ay yihiin oo xoolo haysteen oo dad adduunka caabudo ay yihiin oo yacnihii mala'a u taliya danahooda ay ummadaha ugu taliyaan dad ka takhallusi kara aanay ahayn, Carabtu iyagu mala may lahayn, maxaan ku dhahdaa adduunyada yacnihii ilaashanaya. Sidaa daraaddeed waxaa Ilaahay u doortay baa la yidhi cawaamishaasoo dhan bay lahaayeen. Marka aan soo bilaabe intaa waxaan ka odhanayaa oo qura bicada wixii ka horreeyey. Bicsada wixii ka dambeeyey, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay 570. Nebiyullaahi Ciisa taariikhdiisii, dhalashadii Nebiyullaahi Ciise marka laga soo bilaabo 570 ayuu nebigu dhashay. Waxaana loo waxyooday ilaa 621 taariikhda imika aynu haysanno ee 2018-ka ah. Caamkuu dhashay waxaa loo jiray Caamulfiil, waana wakhtigii nimankii Yemen qabsaday ee ka soo duulay East Africa ee Amxaarada la odhan jiray ama Xabashada la odhan jiray, intay Yemen qabsadeen ay ku soo duuleen Kacbada, ay Kacbada ku soo duuleen. Taasina qiso ayay leedahay maka aanan geli karayno. Waagii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu dheelmiyey oo xagga sare loo rafciyey ee Jasiiratul Carab, khaasatan Qudus iyo Shaam, diintii Nebiyullaahi Ciise Injiilka ahaa dad baa qaatay. Markii ay qaateen dadyowgii qaatay magaalada Najraan la yidhaahdo, dad maxaan ku dhahdaa diinta Nebiyullaahi Ciise qaatay calayhi salaatu wasalaam oo magaalo diineed bahayd magaaladaasi, ayaa nin la odhan jiray Duunawaas oo boqor Yahuudiya ahaa oo isagu diintii Yuhuuddoo la inxiraafiyey haystay bal ee ilaahnimo sheegtay ayaa ku soo duulay dhulkaasoo dhan oo qabsaday. Dadkii Najraan degganaa ayaa wuxuu damcay inuu diintii Nebiyullaahi Ciise haysteen inuu ka beddelo. Waa suuratu maxaan ku dhahdaa wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu alukhduud. Waa nimankii ku soo degtay, waa nimankii godadka Najraan magaalada ka jeexay. Ninkii wuxuu yidhi cid kasta oo diintaa ka laaban weyda Nebiyullaahi Ciisa ama Injiil, muslimiin bay ahayn, waa in godka lagu goraa la laayaa. Kiyuu baa la soo geliyey. Qisooyin badan baa ku sugan, gabadhii iyo ilmihii wada hadlayay baa ku sugan ee Ilaahay uu ka hadalsiiyey, yidhi hooyey xaq baad ku taagantahay gal. Calaa kulli xaal, Nimankaa markii la tirtiray sannada kadib, sannado badan kadib, ayaa waxaa nimankii kiristaanka wixii sarfayfay, weliba khaasatan nimanka Romanka la yidhaayo ayaa ku soo duulay Jerusalem oo ahaa mushrikiin. Kitaabkii Injiilka ayay qaateen, maxaan ku dhahdaa, shirkigoodii iyo kitaabkii bay isku dareen, bidac badan iyo khuraafaad bay la yimaadeen, ilaa Shaam ilaa Yurub oo dhan bay la aadeen. Kitaabkii Hibroga luuqada ku qoranna waa bedeleen, luuqaad badan bay ku bedeleen. Maxaa dhacay marka? Ninkaas ama nimankii maxaan ku dhaha Romanka ahaa ayaa waxay amar siiyeen in nimankaa loo gargaaro reer Najraan. Nimanka ayaa u soo gargaaray marka diinta Nebiyullaahi Ciisa ama Injiilka kiniisadda Ortodogoska oo asal raaca ah oo Raashiya iyo maxaan ku dhaha Yurubta bari iyo geeska Afrika, khaasatan Etoobiya laga haystay iyo Masar. Nimankii markaa joogay maxaan ku dhaha East Africa ama Xabashada la odhan jiray ayaa qoladii Yurub joogtay u soo dirtay oo yidhaahdeen dadkaa lagu ciqaabayo Najraan ha loo gurmado. Marka Yaman waa sida ay ku yimaadeen Amxaaradu ama Xabashadu. Nebiguna caamul fiil arrintu ay isugu timi. Nimankaasi waa yimaadeen, ninkii Duunawaas la odhan jiray baa laga takhallusay ee Yuhuudiga ahaa. Dadka muslimiinta ee kitaabkii Injiil haystay waagaa maxaan ku dhahdaa ayay gurmad ugu yimaadeen. Yaman bay qabsadeen, Yaman bay muddo ka talinayeen. Marka wakhtigaas nebigu uu dhalan doono sanadkii 571 oo caamul fiil la yidhaahdo, ayaa ninkii marka Abraha la odhan jiray oo Yeman haystay markaa, oo dadkii waagaa hore Najraan u yimi ah, boqortooyadii Xabasho ee markaa ka dhisnayd Etoobiya iyo East Africana markaa qayb ka ahaa, ayaa wuxuu la yaabay nimankan Carbeed. Nimankan Carbeed, Carabta labaa loo yaqaanaayo: Carabtii asalka ahayd oo Ximyariyiinta iyo deganayd maxaan ku dhahdaa Yeman, iyo Carabtii Cadnaaniyiinta ahayd oo nebigu ka joogo oo Nebiyullaahi Ismaaciil ka tafiiraa. Labadaa ayaa Carabta laysku dhahdaa. Marka nimankii Carabtii asalka ahayd ee Ximyariyiinta ahayd ee Yeman deganayd oo wuxuu arkay u hijroonaya ama u xajaya ama u cimraysanaya Kacbada. Arrintaasi way cadhogelisay. Kadibna wuxuu dhisay meel Kacbo oo kale ah oo maaratay yacnii kiniisad weyna ayuu dhisay oo uu doonayo Kacbada inuu kaga soo joodiyo dadka. Wuxuu amar bixiyey markii ay dhammaatay kiniisaddaasi in kiniisad Kacbadii u beddeshay uu ka dhisay Yaman. Lidaalika qof dambe oo hadda aadi kara Maka inaanu jirin. Carabtii arrintaa aad bay uga xanaaqday, ilaa Carabtan ilaa diintii Nebiyullahi Ibraahim bay haysan jireen, bidac iyo khuraafaad iyo shirki bay ku dhaceen, laakiin asalka baqaayaad bay haysteen diinta in loo xajo oo qura Kacbada. Arrintii way ka cadhoodeen. Nin reer baadiye ah, nimanku geesiin bay ahaayeen, ba habeenkii intuu galay kiniisadiisii buu ku dhex saxarooday, saxaradiina gidaaradii buu marmariyey gebigeediiba. Subaxii baa nimankii dalka haystay ayaa arkay kiniisadda sida loo galay. Cadhadii ayuu dadkiisii u yeedhay madaxdii. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi Carabtu Kacbada ayay weyneeyaan, arrintan aad soo jeedisayna way ka xanaaqsan yihiin, sidaa daraaddeed ayaa waxaani ay kugu dhaceen oo loogu sameeyey. Allahu akbar. Maxaa dhacay? Wuxuu go'aansaday inuu Kacbada soo dumiyo. Waa caamul fil, waa wakhtiga uu nebigu dhalan doono. Waxaana la yidhaahdaa nebiga arrintan waxaa loogu sameeyey, waxaa jira diinta waxa loo yaqaano karaamo, waxa loo yaqaano irhaasaad. Irhaasaadka waxaa la yidhahdaa calaamadaha Ilaahay uu ku ayido ambiyadu markay soo baxayso. Marka irhaasaad yacnii in nebiga loo kaalmayn doono oo diinta Nebi Maxamed ay iman doonto, si arrintaa Ilaahay u sii agaasimo colkan xoogga badan leh ee Jasiiratul Carab haysta ee ilaa Kacbada dumin kara, si Ilaahay uu u baabi'iyo baa arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaha iyo qadarkiisu dhacday. Ninkii ciidankiisii waa soo saaray isagoo maroodiye wata. Waydinka maqlay markii uu soo gaadhay, markuu soo gaadhay Maka ee uu soo gaadhay Waadulmuxasar, waadiga la yidhaahdo ee u dhaxeeya, hadda qofkii xajay baa garanaya, Musdalifa iyo Mina u dhaxeeya. Markuu soo gaadhay maroodiyadii waa diideen Kacbada inay xaggiisa aadaan. Marka xagga dhinac kasta loo eriyo ama dhinac kasta loo jeediyo waa aadaan, laakiin marka Kacbada loo jeediyo waa diideen. Maxaa dhacay marka? Ilaahay subxaana wa tacaala, waa qiso dheer oo hadda yacni gudageli maayo. Geelal badan oo Cabdimudalib lahaa, nebiga awowgii, ayuu maaragtay qabsaday. Cabdimudalib buu yidhi, maxaan ku dhahdaa, maxaad doonaysaa? Wuxuu yidhi, geelaygaan doonaya. Wuxuu yidhi, nin baa tahay Kacbada iyo Maka ka taliya, gurigaagii baan duminaya, geella waad weydiinaysaa, raganimadaadu waa sidee? Wuxuu yidhi, anigu geelaan leeyahay buuhi, Kacbadana waxaa iska leh Alleh ayaa iska leh, Ilaahay baa iska leh, oo diintii ilaa Nebiyullahi Ibraahim ilaa ambiyadii ayay ku abtirsataa.
Marka Kacbada rabbigale baa difaacan doona. Anigu geelayga, anigu rabbul maaratay rabbul ibil baan ahay, anigu ninkii geela lahaa baan ahaye, geela aan ka wada hadallo. Wuu soo dhoweeyey, geeliisii buu iska siiyey. Arrintii loo sheegayna ninkii dheg jalaquma siinin inuu ku halaagsami doono. Calaa kulli xaal, weydanka arkay Qur'aanka maaratay, alam tara maaratay alam tara facala rabbuka maaratay kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fi tadliil waarsala calayhim dayran abaabiil tarmihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin makuul. Yani suuraddaa kooban baa sawir naga siisay. Waxaa la soo diray shimbiro sida dhagax naarta laga keenay. Nin kasta oo ciidanka la socdana waxay yidhahdaan culimada mufasiriintu xataa yacnihii magaciisiiyo uu ku qoran yahay waa meelaha adarayska laga keenay. Soo hadda adduunku ma isticmaalo bahalahan loo yaqaano kooryarka ama warqad Maraykan laga soo diray baa maanta gurigaaga lagugu keenaya. Waa wax Ilaahay subxana wa tacaala, bani aadamku Ilahay buu wax ka bartaa. Yacnihii qof walba wixii wax dhagax naarta maarata laga keenay baa ku socday oo ku adrees garaysnaa. Shimbir waliba halkii loogu talagalay bay ku dhufatay. Qoomkaa Ilaahay waa halaagay, waanay dhinteen. Sanadkaasuu nebigu dhashay. Ilaahayna subxaana wa tacaala cududii ugu weyneeda markaa Jasiiratulcarab haysatay Ilaahay uu ka takhallusay. Cududaha labaad marka, cududda kale waxay u soo joogtay Shaam oo ay haystaan nimankii Romanka la odhan jiray. Cududda labaadna waxay u soo joogtay Ciraaq oo ay haysteen nimankii la odhan jiray Bershiya. Ila saa u fahantaan taariikhdaynu ka hadlayno. Marka Bershiyanka iyo Romanku labadaa boqortooyo adduunka ka jiray, midna Furus baa la odhan jiray, midna Rom baa la odhan jiray, ayaa adduunka sida imaka Maraykan iyo Raashiyanku ay maxaan ku dhahdaa ugu tartamayaan ugu tartami jiray. Labadaa qolo waxay isugu iman jireen iyagoo Jasiiratul Carab isku dilaya Yaman. Qolana gacanka Carabtay ka soo wareegi jirtay, qolana waxay ka soo wareegi jirtay Mediterranean Seaga, badda Cad iyo Masar ilaa badda Cas. Ilaa magaaladan Aliskandariya Aliskandar baa xukumi jiray iyo Masar oo Afrika, waqooyiga Afrika o dhan waxaa haysan jiray nimanka la dhihi jiray maxaan ku dhaha Romanka haysan jiray ilaa Shaam oo dhan. Xaggan baddan gacanka Carbeed oo dhanna waxaa haysan jiray nimanka Farisiyiinta. Yeman bay isku dili jireenoo Suuratu Ruum iyo waa arki doontaan qulibat Ruum marka lagu leeyahay fii adna alard, meelahaasay rabeen, laakiin Ilaahay Kacbada mar walba waa ka xifdiyi jiray. Calaa kulli xaal, nebiga sala Allah alay slam 40 sannadood kadib ayaa waxyiga lagu soo dejiyey. 40-kaa sannadood nebiga waxaa gacanta ku hayn jiray adeerkii Abu Taalib, marka laga reebo 6 sano oo uu gacanta ku hayay awowgii maxaan ku dhahdaa Cabdimudalib. Nebiga asalkiisa sala Allahu alay wasalam, aabbihii nebiga wuxuu dhintay aabbihii nebigu isagoo caloosha hooyadii ku jira, waa kow. Hooyadiina waxay ka dhimatay isaga oo 6 jir ah, isaga oo 6 jir ah ayay hooyadiina dhimatay. Lidaalika awowgii Cabdimutalib ayaa nebiga gacanta ku hayn jiray sala Allahu calayhi wasalam, ayaa awowga maarta gacanta ku hayn jiray. Sidaa daraaddeed nebiga sala Allahu alay wasalam markuu Cabdimudalib dhintay, waxaa gacanta haddana ku hayn jiray Abu Taalib ilaa uu dhintay caamulxusn oo ah nebiga oo 47 jira. Marka muddo 40 sano ku dhow Abu Taalib baa nebiga gacanta ku hayay, marka laga reebo 8-dii sano ee uu maxaan ku dhahdaa maarata awowgii Cabdimudalib uu gacanta ku hayay. Carruurta waxaanu ka mid ahaa Abu Taalib. Markuu Abu Taalib dhintayna nebigu carruurtiisii qaar ka mid a, Cali ibni Abi Taalib, ayuu nebigu mas-uul ka noqday sala Allahu alay wasalam. Markii nebiga loo waxyooday, yacni waa ogtihiin sida nebiga loogu waxyooday, in Ilaahay jeclaysiiyey cidlada iyo inuu cibaadaysto, qaarul xiray inuu tegi jiray waa ogtihiin, inuu maxaan ku dhahay nebigu aanu jaahiliyada ka qayb qaadan waa ogtihiin, nebigu weligii inaanu asnaam caabudin waa ogtihiin. Marar baa waxaa la yidhaahdaa habeen habeenada ka mid isagoo dhallinyaro ah oo carruura oo adhiga raaca ayuu arkay asxaabtiisii ama dad maaratay carruurtay wada maaratay ciyaari jireen oo meel aroosa aadaya, meel aroosa oo laga ciyaarayo. Aad buu is yidhi, Ilaahay hurdo ayuu u keenay, hurdo ayuu keenay. Waxaa la yidhahdaa cadceeddii baa toosisay, ahlu siyarku say soo naqliyaan. Waxaa kaloo dhacday wakhtigii Kacbada ay dhisayeen mushrikiintu, nebiga oo yar sala Allahu caleyh wasalam ayaa dhagaxii Kacbada lagu dhisayay baa la soo gurayey. Kadibna qayd yar buu nebigu xidhnaa. Dadku maryamay haysan, yani waxyaabaha irhaasaadka ee ku tusaaya nebiga nebinimadiisa soo socda sala Allahu caleyh wasalam. Qaydkii yaraabu marka adeerkii ayaa ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, suurtagal maaha oo dhagaxu degtaada ama jidhkaaga ayuu waxyeelaya, ee qaydka iska saar. Intuu qaydkii iska furay ama maradii yarayd buu saartay. Kadibna nebigu waa suuxay sala Allahu alay wasalam. Ilaa looma ogola nebiga cawradiisa in Ilaahay maxaan ku dhahdaa marta Ilaahay baa ilaalinaya.
Waa waxyaabaha dhacay bay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, nebigu nolosha uu ku noolaa 40-kaa sano intaan loo waxyoon waxay ahayd nolol yacnihii cajo badan. Waxay ahayd waxaa lagu yaqaanay ammaano. Intii uu la noolaa 6dii sano ama 7dii sano ee uu la noolaa, dadkii naaska nuujinaya reer Bani Sacad iyo hooyadiisii naaska Xaliimata maaratay Asacdiya, yacni sidii loo bartay waxay ahayd si aad iyo aad u la yaab leh. Waxyaabo badan bay reerkaasi barakadiisa ka arkeen, hadday arkaan xoolahooda, barwaaqadooda, nicmadooda, iyaga oo reer fuqaro ah oo xataa markay naaska siin doonaan ay Maka ka qaadan doonaan, dadkii kaloo dhami ay ka tegeen nebiga inay naaska nuujiyaan, leanna Carabtu waxay dhaqan u lahayd carruurta magaalooyinka ku dhashay in baadiyaha lagu soo nuujiyo, hooyada nuujisa iyo aabbaha caanaha iska lina xoolo la siiyo, la nafaqeeyo. Marka nebiga waxaa looga tegey markii la ogaaday inuu agoon yahay rajay ah oon hooyiya aabbana lahayn, dadkii o dhan way iskaga tageen. Laakiin Xaliimatu Sacdiya iska qaadatay. Waxa weeyaan wax la yaab labay ayay ka arkeen, xoolahoodii baa Ilaahay u darariyey. Markii uu la joogay waxay arkeen xataa waxaanay markaa iyagu malaa'igu garanahayn oo nebigu intuu yaraa intay isu qabteen, axaadiistaasi waa seexseexaynkii ku taallaa, isagoo 6 jir meelaha ama 5 jir ah oon weli 6 jir gaadhin, in kambalka isagoo la jooga xarihii iyo maqashii la raaci jiray walaaladii ay naaska ka walaalahaayeen, inay malaa'igu u timi oo ay jeexeen dhuunta ilaa halkaa namasta ka sarraysa, oo qalbigiisa inta la soo saaray lagu maydhay, maxaan ku dhahdaa maaratay, biyo Ilaahay maaratay uu soo diray, oo waxyaabaha shaydaanku uu dheefta ku leeyahay qalbigiisa iyo xiqdiga xasadka laga saaray. Waxa imankaan ka hadlayno, dhallinyaro badan oo Soomaali ah ayaa imanka maarata Facebookyada waxay ku qoraan oo ka maadsadaan diinta, diintii ka maadsadaan, walciyaadu billah. Qofku marka aanu muumin ahayn ee uu kaafir noqdo daalim ah, waa wax moogta, waa geesi. Iimaanku waa maxay? Waa qaybka. Wainagii hadda Qur'aanka Suuratulbaqara akhrisanaynay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa: aladiina yuuminuuna bilqaybi wa yuqiimuuna asalaa wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Iimaanku waa intaa, leanna waxaynu ka hadlayno kownkan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha mucjizaadkiisa ayuu muuminku rumaysan yahay. Innagu waxaasoo dhan waynu rumaysannahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha irhaasaadkee lagu arkay wakhtiyada waxaa ka mid ahaa nebiga sala Allahu alay wasalam inay iska soo celiyeen reer maartay Xaliima maaratay oo ay ku soo celiyeen Maka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu noqday mid isagu xoogsaday isagoo yar, inuu adhiga reer u raaci jiray Maka, qaraariid ku raaci jiray, lacag yar bay siin jireen. Ammaanadiisii bay jeclaadeen, dhaqankiisii bay jeclaadeen, akhlaaqdiisii. Isagoo yar baa la ogaaday qofkani inuu hogaamiye yahay. Xataa magaca Ilaahay u dooray ee Muxamed, oo ah kii la mahadiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyey, wuxuu ahaa yani wax yani Ilaahay maaratay samada looga bixiyo, Ilaahay uu ku ilhaamiyey ciddii u bixisay. Nebigu markuu 25 jir gaadhay, waa ogtihiin, wakhtiyo ka horreeya adeerkii Abudaalib oo waxoogaa aan xoolo badan haysan oo tijaaro mararka qaarkood Shaam u aadi jiray ayuu nebigu la shaqayn jiray sala Allahu alay wasalam. Kadibna markii dambe Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid intaanu guursan, isagoo dhowr iyo 20 jir ilaa 24, 25 jir ayaa waxay damacday inay shaqo siiso. Khadiija bintu Khuwaylid waxay ahayd gabadh taajirada oo Quraysha, ilaa ilmaadeer afraad bay nebiga ahaayeen. Nebigu waxa weeye waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimunaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Khadiija bintu Khuwayladna waa Khadiija bintu Khuwaylid bintulcuza bintulasad, waa kow, bintulasad bintu Qusay bintu Kilaab. Marka ilaa ka afraad bay isugu yimaadaan Khadiija bintu Khuwaylid iyo nebigu sal alla alay slam. Nebigay shaqo siisay, gabadh taajirada oo qaniya bay ahayd. Waxay la yaabtay tijaaradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee uu qaaday uu Shaam u geeyey barakadeeda iyo ammaanadeeda. Wiilkeedii ay, maxaan ku dhahdaa, fatahi ay lahayd ama addoonkeedii la shaqaynayay nebigee gacanyara u ahaa ayaa uga warramay waxyaabaha uu nebiga ku arkay sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed bay brobosal soo jeedisay nebigu inuu guursado sal alla alay wasalam. Iyadaa maaratay brobosal soo jeedisay, labadii reer baa isu yimi, nebiga iyo Khadiijo bintu Khuwaylid sidii bay isu guursadeen, sidii bay xaaskiisii ku noqotay. Nebigu isagoo 40 jir ah ayaa waxyiga lagu soo dejiyey, isagoo carruurta marka carruurtuu nebigu dhalay oo dhan marka laga reebo Ibraahim oo Maariya dhashay, inta kale waxaa u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid, oo waxay u dhashay Faatimo binti Rasuul bay u dhashay, waxaa kale u dhashay Zaynaba, waxay u dhashay Ruqaya, waxay u dhashay Umu Kalthuum, waxay u dhashay, maxaan ku dhahdaa maaragtay, Qaasim Waxay u dhashay, maxaa la yidhaahdaa, Cabdullaahi. Lixdaa carruura Khadiija binti Khuwaylid baa u dhashay. Ibraahim oo qura ayay Maariya u dhashay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yacnihii nolosha intuu Khadiijo mahadiyey cid mahadisay ma jiro. Bal ee nebiga qaarulxira intaa uu ku jiray iyada ayaa cuntada u geyn jirtay, iyadaa u kaalmayn jirtay. Markay aragtay nebigu inuu sha'ni gaara leeyahay, guud ahaan nebiga waa loo waxyooday sala Allahu alay wasalam. Qaarulxira ayaa loogu waxyooday. Waa ogtiin inuu Jibriilu yimi, in Suuratuliqra ay ku soo degtay, inuu yidhi akhri, inuu yidhi ma akhriyo, akhri, ma akhriyo, akhri, ma akhriyo. Mar kasta oo la yidhaa akhrina inuu nebiga dhibaato gelinayay, oo culimmadu ay ka qaateen macallinku hadduu ardayga wax barayo, macallinku waa inuu yahay macallin adag oo aan nacas ahayn, oo adag oo ardaygu ka haybadaysto. Leanna Jibriil nebiga markii loo soo diray mar walba wuu buquujinayo maartay si authoritygiisa iyo awooddiisa uu Jibriil u tusiyo, si hadhow uu u noqdo arday maartay u dhega nugul. Yacnihii nebigu sala Allahu alay wasalam, Jibriil calayhi salaatu wasalaam waa kii u yimi Khadiijo isagoo baqaaya oo leh yacnihii waan halaagsamay, dhibaata igu dhacday, waan dhimanayaa. Ay tidhi kalla abadan laa yukhsika Allahu abada. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay tidhi inaanu weligaa Ilaahay inaanu ku xumaynaynin. Ilaahay bay ku dhaaratay, leanna waxay ka taqaanay bay ka warramaysaa sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Maxaa yeele bay tidhi innaka la tasilu raxim, sidee bay u halaagsami karaa bay tidhi nin qaraabada xidhiidhiya, wa taksib almacduum, dadku waxay waayaan oo dhan ayaad maxaan ku dhahdaa soo kasbataa, wa tuqri dayfa, dadka yacnii aan cid haysan ee dayfka ah oo dhan ayaad martisoortaa. Waa kow. Wa tuciinu, waxaad dadka uga gargaartaa nawaa'ib alxaq, waxyaabaha Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa uu keenay oo dhan ayaad uga kalataa. Wa taxmilu lkalla, riwaayadka qaar waxaad xambaartaa ciddaan cidiba mas-uul ka ahayn baad mas-uuliyaddooda qaadaa. Sidee Ilaahay uu kugu martay uu ku hoojinayaa? Lidaalika waa kii yidhi iddada iddada. Dabeedna waxaa soo degay Qur'aankii, waan soo gebagabaynayaa, Suurat Lmudathir iyo Suurat Lmuzamil baa soo degay. Yaa ayuha almudathir qum ileyla maartay qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir warujza fahjur maartay walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Qur-aankaasaa soo degay. Haddana waxaa soo degay yaa ayuha almuzamil oo nebiga lagu tarbiyaynayo, leanna qofku markuu risaalo xambaarayo, ducaaddii way la fadhidaan, dhalinyadu way la fadhidaan. Diintan haddii la doonayo in la soo celiyo waa in Ilaah dib loogu laabtaa. Markii lena war Ilaah dib aan ugu laabanno, Ilaah waxba siin maysid, laakiin aan tarbiyaddeena wax ka bedello. Habeenkii qof daaciya oo aan waxba akhriyaynin oo caamada dhaamin, qof daaciya oo aan caamada cibaado dhaamin, qof daaciya oo aan warac ahayn oo aan caamada dhaamin, qof daaciya oo aan caamada geesinimo dhaamin, muxuu kordhin karaa? Alfaaqidu shay laa yucdii shay. Lidaalika nebiga maxaa lagu tarbiyeeyey? Inaanu caamo noqon, inuu cilmi barto. Waxaa la yidhi qumi leyla ilaa qaliila, habeenoo dhan inuu taagnaado, aw inqus minhu qaliila aw sid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Qur-aanka inuu akhriyo, naftiisa inuu tarbiyeeyo, inuu iimaankiisa ziyaadiyo, inuu cilmi ahaan dadka uga sarreeyo, caqiid ahaan uga sarreeyo, deeq ahaan uga sarreeyo, diin ahaan uga sarreeyo, geesi ahaan uga sarreeyo, fasaax ahaan uga sarreeyo. Wax kasta oo ummadda uu shaqada uu hayee loo diray oo shaqadii Ilaahay ah uu dadka kaga gadaayo inuu sameeyo oo dadka diinta ka gado baa nebiga la amray sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Dadka ducaadda maanta sida laga rabo iyo ummadda muslimiintii hadday doonayaan inay diinta usoo laabtaanna waa sidaas. Nebiga wuxuu sameeyey saddexdii sane ugu horreeyey dacwa siriya. Dacwadiisu waxay ahayd sir bay ahayd, ma ahayn dacwo uu la jahray nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Saddexdaas sane nebiga uu dacwada sirigaa waday, waxa Ilaahay uu maarata Ilaahay uu hanuuniyey saxaabada kuwa ugu qaalisanaa, saxaabada kuwa ugu qaalisanaa. Wuxuu ka bilaabay nebigu afartii qoys, afartii qof ee qoyskiisa ugu horreeyey oo yay ahaayeen radia Allahu canha. Cuntaday u keeni jirtay, markiiba way rumaysay. Nebiga oo ku jira godkiisii ayaa iyadoo Khadiijo cunto u sida, sida sunanka iyo maxaan ku dhahay Imaam Axmed iyo qayrkiiba ay soo saareen iyo sida Bukhaari aan rajaynaya isna inuu soo saaray, Jibriil baa nebiga u yimi sala Allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi sata'tiika Khadiija, Khadiijo ayaa kuu iman doonta, wa macahaa dacaamun wa udum, waxay kuu sitaa cunto iyo koosaartii cuntada aad ku cuni lahayd ayay kuu sidaa. Ee faqra calayha asalaam, salaan ku akhri, aniga haddaan ahay Jibriil aan soo salaamay iyo salaan Ilaahay uu soo salaamay. Subxaana Allah, Ilaahay baa muxuu ka soo salaamay? Fowqa sabca samaawaat. Wabashir laha baa layidhi. Allahu akbar. Waxaad ugu bushaaraysaa beytan fi ljanna, guri Ilaahay jannada uga dhisay oo Laa sakhaba fiihi walaa nasab. Gurigaasi muxuu ahaa? Min qasab buu rasuulku yidhi. Waxaad ugu bushaaraysaa, Jibriil baa ku odhanaya, guri ka samaysan qasab. Waxay dhahdaan waa luul mujawafa, culimmadu ayay ku fasireen. Laa sakhaba fiihi walaa nasab, gurigaa wax buuqa iyo qaylo weligeedba ma dareemi doonto, walaa nasab, wax tacabana ma dareemi doonto. Leanna maxaa loo abaaliyey? Khadiija waxay ahayd gacanyarihii rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka ay gaaladu iyo wadaad xumuhu labaduba ay diinta foolxumeeyaan, waa wax la yaab leh. Leanna wadaad xume maxaanu leeyahay? Qof kasta oo diinta weji aanay lahayn u dhiga oo ama bidco ama khuraafaad ama maxaan ku dhahdaa dhaqan dadku ay leeyihiin diinta ku fasira, waa wadaad xume. Dadka gaala xumada iyo diin xumuhu diinteenna maanta waxay ka faafiyeen diinteennu inay tahay diin dumarka liidda. Ma diinta Ilaahay uu Khadiijo uga dhigay aasaas ee nebigeennii shaqadii ugu horreeyey ay siisay, ee Ilaahay uu zawj uga dhigay, ee gundhig uga dhigay, ee u kaalmaysay, ee iyadoo oo aanay cid quri iimaankiisa ka marakicin leh wallaahi lan yukhsiyaka allaahu abada. Ma hooyada Nebiyullaahi Maxamed dhashay baa la liidi karaa? Ma hooyada yacnii sheekh kasta iyo geesi kasta ummaddan u dhashay miyaa la liidi karaa? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Sidaa daraaddeed Khadiija bintu Khuwaylid Ilaahay wuxuu ka dhigay tiirarka uu diintan Alla ku ayiday subxaanahu wa tacaala. Lidaalika rasuulku dumarkiisa oo dhan, Caaisha radi allahu canha oo bikre ku guursaday, waxay tihi dumarka cid kale kamaan hinaasi jirin Khadiijo mooyaane. Haddii la soo qaado Khadiija, haddii la yidhaha waxa la siiyo saaxiibadii Khadiija, haddii neef la qalo Khadiijo saaxiibadeed ha loo geeyo, haddii ammaan la sameeyo Khadiija, haddii cunto uu cuni jiray Khadiija, haddii meeluu seexan jiray Khadiija. Allahu akbar. Waxay tidhi ka'annamaa inaanu Khadiijo mooye cid kala arag. Iyada oo dhimatay oonaysa soo gaadhin ayaa waxay tidhi waxaan yacnihii aan khadyaan iska taagay rasuulka iyo Khadiija ayaan khadyaan iska taagay bay tidhi radia allahu canha. Calaa kulli xaal waxaa rumeeyey Khadiija bintu Khuwaylid, waxaa rumeeyey Zayd ibnu Xaaritha oo mawlihii rasuulka oo gurigiisa ku noolaa, waxaa rumeeyey Cali ibnu Abi Taalib oo nebigu sala allahu caleyh wasalam uu koriyey intii Abi Taalib geeriyooday. Waxaa nebiga rumeeyey saaxiibkiisii qaali ahaa Sidiiq ahaa, Abubakar Sidiiq radi allahu canhu. Markay afartaasi rumeeyeen ayaa dacwadii sir ahaan u faaftay. Abubakar wuxuu ahaa axad la yaab leh, wuxuu ahaa yu'lafu wa ya'lif, mid la soo dumo oo aan qaloon laga qaloon, isna dadka ka qaloon. Xooluhu way kala qaloodaan. Abubakar oo cajab badan buu ahaa. Ilaahay xooluu siiyey, dhaqan buu siiyey, akhlaaq buu siiyey, sidqi buu siiyey, ammaanuu siiyey. Ilaahay wuxuu ka dhigay darajada labaad ee ambiyada. Waman yudic illaha warasuula ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Ilahay sidiiq buu ka dhigay, washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Markiiba Abubakar ayaa dacwadii fidiyey. Cuthmaan ibnu Cafaan baa gacantiisa ku soo islaamay. Zubayr ibnu Cawaam oo Khadiijo bintu Khuwaylid ee darruma u tahay baa ku soo islaamay, waa casharatulmubashiriin labaduba. Waxaa ku soo islaamay Cabdiraxmaan ibnu Coof, casharatulmubashiriin ka mid ah. Waxaa ku soo islaamay Sacd ibnu Abi Waqaas oo casharatulmubashiriin ka mid ah. Dalxa ibnu Cubaydillaah oo Abubakar ay ilmaadeen ruma yihiin baa ku soo islaamay. Yacnihii dabeedna saxaabadii kale ee reer Bani Makhzuum iyo reer Bani Cabdishamsi iyo intii kale ee yacnihii daartii Arqam ibni Arqam ku shiri jirtay ayaa soo islaamay. Saddexdii sane ugu horreysay salaada saxaabadu sida Bukhaari ku sugan laba ragcadood baa la tukan jiray, laakiin goormaa la tukan jiray? Waxay culimmadu leeyihiin ahlusiyarku salaada subax ka hor, yani marka salaada subax aynu tukanno laba ragcadood baa la tukan jiray, salaada maqribna laba ragcadood baa la tukan jiray. Axaadiiska in laba ragcadood la tukan jiray Bukhaari bay ku sugantayoo in salaaduhu markii hore ay ahaan jireen laba ragcadoodoo iyada maaragtay salaadaha in markii dambena afar afar laga dhigay. Marka tii xadarka ahayd in la siyaadiyey oo afar laga dhigay, tii safarkahaydna in labadii hore ee la tukan jiray in lagu sugay Bukhaari bay ku taallaa. Calaa kulli xaal marxaladaasi waa marxaladdii koowaad. Haddii aan ka baxo marxaladda labaad, nebiga sala allahu alay wasalam waxaa la amray 3 sano kadib inuu qoomkiisa uu xaqa ugu yeedho, oo waxaa la yidhi wandir cashiirataka alaqrabiin, intaan qoomka weyn loo dirin tolkaa u yeedh baa la yidhi. Nebigu laba jalso oo kala duwan buu la fadhiistay tolkii, khaasatan ree maaratay reer Cabdimunaaf ama reer Bani Haashim, aan dhaho reer Bani Haashim, laba jalsuu la fadhiistay. Ugu yaraan mar tiradeeda ilaa 45 bay ahayd. Labada jeerba Abulahab baa fadhiyey, labada jeerba xaquu u gudbiyey, labada jeer mar lamuu hadal, yani mar yani uma jawaabin Abilahab.
Labada jeerba Abulahab waa diido, wuxuu idhi inta aan isaga la qaban waar qabta oo imanka aan qabanno. Laakiin Abudaalib labada jeerba wuxuu yidhi maciisaanu nahay, wuxuu sheegayaana waa macaan, wixii uu ku dul akhriyeyna markiiba uu ku qancay, diin ahaan uma qaadan, anigu diintii Cabdimudalib ka tegi maayo buuhi, laakiin inankaygu wuxuu ku hadlayaa waa wax wanaagsan, waanaan ku difaacayaa, waanaan ku difaacayaa. Kadib waxaa la amray nebiga inuu dadka oo dhan u yeedho. Kadib wuxuu isku taagay buurtii yacnihii ku taallay Maka guudkeeda. Markaasaa uu qayliyo subaxii yidhi waa sabaaxaa, waar ka soo kacay. Dadkii oo dhan baa marka ku diday, meeshii baa la tegey, ummaddii oo dhan nin waliba cid buu dirtay. Abulahab baa ka mid ahaa dee xogtiisa hore u haya oo ay hore maaragtay majaalistii lafa timireed isku tuureen. Nebigu marka caam buu dadkii ugu yeedhay, wuxuu ka bilaabay reer Bani Fihir, reer Bani Maalik, reer maxaan ku dhahaa Bani Mura, Kacab ibnu Lu'ay, hoos buu soo degay, reer maxaan ku dhahdaa Cabdimunaaf, reer Bani Haashim, reer Cabdishamsi buu gaaru sheegay, reer Bani Mudalib buu sheegay. Yacnihii qabaa'ilkii ay kala ahayn jifooyinkiisoo dhan baa khasa wa cam, si caama iyo si khaasaba ugu yeedhay. Wuxuu yidhi haddaan idiin sheego ciidan baa buurta gadaasheeda soo socota, ma iga rumaysanaysaan? Waxay dhahdeen maa jarrabnaaka bilkadib, weligeyba been kugumaan aqoon. Wallaahi wuxuu yidhi innii nadiirun bayna yaday cadaabun shadiid, cadaab soo socda baan idinka digayaa. Markaasaa Abulahab ila waa ninay hore isu ogaayene baa yidhi tabban laka, maaragtay tabban lak, hoog baa kuu sugnaaday, alihaadaa jamactana buuhi, ma intan baad soo kaa yeedhay, tan miyaad noogu yeedhay? Waa meesha Abulahab uu qur'aanku ku soo degay. Weligaa iyo Allaha goob ilaah ka hadlaayo ama rasuul ka hadlaayo ama diin lagaga hadlaayo, ta'wiil si khaldan wax way kugu dhici karaan, laakiin si badheedh ah inaad Ilaahay aad u diiddo risaaladiisa iyo dacwadiisa waa meesha aan laga soo kaban, waa meeshaan laga soo kaban. Qof ilaah diiday ilaah hanuun ma siiyo. Falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Maxaa ku soo degay? Waxaa la yidhi tabad yadaa abilahabin watab, waxaa hoogay Abilahab iyo gacmihiisii, wataba hooge, maa aqna canhu maaluhu wamaa kasab, taajir buu ahaa, maalkiisiiyo wuxuu kasbaday waxba kama tarin. Sayaslaa naaran daata lahab, naar ololaysa ayuu geli doonaa. Wamra'atuhu xamaalat alxadab, maarata xaaskiisa maarata Abu Sufyaan bay walaalahaayeen, Abu Sufyaan ibn Xarb ibn Cabdishams ibn Cabdimunaaf, nebiga ilmaadeer afraad bay ahaayeen. Dadkan isku wada qoys bay ahaayeen. Islaantaa dhibaysay ee xaaska u daadinaysay ee meeluu ka gala waayey, haddaba lu fiirso, meeluu ka gala waayey, yacni maarata ilmaadeer afraad bay ahaayeen, ayay walaal ahaayeen. Wamra'atuhu xamaalat alxadab fii jiidiha xablun min masad, xadhig naara, xadhiggii xaabada iyo qashinka ku soo guri jirtay iyo qodxaha, si nebiga ay u heerto oo nebigu u heermo uu qodaxi ay ugu jabto iyo daallabi baa Ilaahay maalinta qiyaame maxaan ku dhaha waxaa loo daadin doonaa qodxa naara baa naarta loogu daadin doonaa. Marka nebigu waxa la yidhi fasdac bima tu'mar wa acrid can almushrikiin baa la yidhi nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Markaas iddihaadkii baa bilaabmay, berri baynu insha Allah halkaa kasii bilaabi doonaa iddihaadkaas. Marka dadkii nebiga waxaa ugu badnaayee raacay waxay ahayn dadkii ducafada ahaa. Inta badan mucjizooyinka diinta waxaa ka mid ah dadka ila waynagii nidhi maxaa Jasiiratul Carab loogu doontay dacwada, leanna dad fuqaraa bay ahaayeen. Dadka mala ah ee tujaarta ah ee qaniga ah ama siyaasiyiinta ah ama markaa martaba diineed haystaa xaqa ma qaataan. Ninku hadduu mala yahay waa nin waxa la dhaha interest group baa la dhahdaa, ilaa wax hore uu ilaashanayo ayaa ka burburaya. Nebiga yaa raacay? Waxaa raacay dadkii masaakiinta ahaa. Waa mucjizo. Iyo dhallinyaradii dadkan Abubakar uu soo gacantiisa kusoo hanuunay, niman dhallinyaro ah oon interest lahayn ee daacada oo caqligooda ku fikraya ba ahayn. Dadka kale raacayna waa maqasheen Zuhayb oo Ruum ka yimi iyo maxaa la dhahaa maaragtay Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal Alxabashi iyo maxaan ku dhaha qabaa'ilka kale, xataa kuwii ducafada ahaa mawaalid ahaa. Ninka la dhaha Camaar ibnu Yaasir mawlu ahaa, Yaasir mawlu ahaa, Sumaye oo maaragtay mawlay ahayd ama mawaalidii bay ahaayeen. Dadkaasoo dhan waynu arki doonnaa. Waa la ciqaabay oo iddihaad baa bilaabay. Markii la ogaaday nebiga inay raaceen ayaa nin walba la yidhi mawlahaagii iyo addoonkaagii qabo. Bilaal maaragtay Xabashi waa ogtihiin in bacadka inta loo saaro dhagax baa la saari jiray. Markaase halkii oohin iyo inuu diinta ka laabto ay ka eegayeen baa muxuu odhan jiray? Axad, axad, axad buu odhan jiray. Axad yacni ilaaha keligiiya, ilaahaasaan ku qanacsanay marnaba. Haddaba fiirso Camaar ibnu Yaasir iyo qaarkood mararka qaarkood markii la ciqaabayey nebiga cay baa la yidhi, xataa hadal baa ka sibqay isagoo ooyuu nebiga u yimi. Wuxuu yidhi waxay siday ii toojargaraynayeen wax yacnihii baadila ayaa nebi maaragtay nebi Allow kaa sheegay, qalbigaagu sidee buu ahaa baa la yidhi.
Kaana mudma'inun biliimaan buu qalbigaygu wuxuu ahaa mid iimaanku ku sugan yahay. Qur'aan baa ku soo degay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Ilaa qofka haddii la ciqaabo, la googoynayo oo uu hadal isku furto, waa mukrih baa la yidhahdaa qofka, ama jaahilka ama mukriha ama muta'awilka. Waxa uu markaa qabto looma qabto. Diinta shareecada ayay ka mid tahay iyo macaankeeda. Waana macnaha maanta markaynu diinta ka hadlayno, marka sanoo kale loo sheekeeyo ayaa diinta heerarkeeda, qofkee maxkamad la saaraya, kee la dilayaa. Maanta dad badan oo jaahiliina ayaa dad iska dilaya oo iska laynaya. Dad badan oo muta'awiliina ayay leeyihiin waa gaaloobeen, mutaawil baanu ku yahay, way iska dilayaan. Dad badan oo mukrihiina, nin ciidan oo maaragtay janan wato oo hadduu ciidanka inuu dagaalka diido la dilayo, haddaad qabato lama ogola in la dilo, ama diin sheega ama diin ha sheeganin, ninkani waa mukrah, haddaba lurso in la dila maaha. Waa yani siiradaynu ka fahmaynaa nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Marka waxaan ku gebagabaynayaa ijtihaadkaasaa bilaabay, halkaa inoogu joogto maanta, waan idinku dheereeyey. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.